Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saddex shay ama saddex calaamo hadday ku dhibaateynayaan aad dareemayso, waxa ku dhibaya waa sixirka madow. Kow, si adag oo xoog badan inaad oga cararto salaadii iyo cibaadaadkii iyo Ilaahay inaad xusto. Kow. Labo, madax xanuun aad u daran oo si kasta oo daawo u qaadato aan kaa istaagayn, iyo wareer, caro iyo kacsanaan aan sabab lahayn. Bismi llah, alxamdulilah, sanallah, salatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacdu. Calaamadaha astaanta lagu garanayo sixirka madow. Calaamadda koobaad oo lagu garanayo sixir madow inuu ku asiibay aad ku garanayso waxaa weeye riyooyin aad iyo aad u xunxun baad dareemaysaa oo argagax leh, iyo qaabab cabsi leh, waxyaala aad aad uga baqayso inay kuusoo noqonayaan markaad hurdada ku jirto. Marka markastoo hurdayso oo hurdo seexato, gaar ahaan habeenkii, waxaad dareemaysaa oo ku dhibayo riyooyin argagax leh iyo waxyaala aad ka baqayso oo kugu soo laalaabanayo, waxyaala qaab kaa cabsiinaya leh oo kugu soo laalaabanayo ayaad dareemaysaa markastoo hurdayso. Waxa kuu keenayana waa sixirkaas madow. Calaamadda labaad oo sixirka madow lagu garanayo waxaa ka mid ah cariiri laabta ayaad dareemaysaa, sabab cad oo la taaban karana male. Haddii lagu baaro wax kasta yani la mariyo, waxaa lagu leeyahay waxba ma qabtid. Sababkuna waa sixirka madow ayaa ku dhibaya. Calaamadda saddexaad, waxaad ka cararaysaa ama qofka ka cararayaa Ilaahay cibaadadii uu abuuray oo salaada kow ka tahay, cibaadaadkii iyo Ilaah xusidiisa ayuu qofka ka cararaya. Waxaa ku keenayana waa sixirkaas madow wey. Calaamadda afraad, madax xanuun aad iyo aad u adag oo dhib badan oo joogto ku haynayo, si kasta dawo qaatana aysan ku caawinaynin dawadii. Waxaa keenayana waa sixirka madow wey. Calaamadda shanaad, xanuun guurguurayo oo jirka oo dhan ah, gaar ahaan dhabarka iyo caloosha ayaa dareemaysaa. Waxaa ku dhibayna waa sixirkaas madow wey. Calaamadda lixaad, caajis iyo daal joogto ah oo uu la socdo caajis aan caadi ahayn aad dareemayso, waxba aad qabsan karin, shaqada aadi karin, aad cibaadaysan karin, wax baran karin, wax walba uu kaasoo istaagayo. Waxaa kuu keenayana waa sixirkaas madow wey. Calaamad toddobaad, wareer, xanaaq degdeg ah iyo maxay ahayday inaad iska kacsan tahay oo aad u kacsan tahay. Waxaas sabab cad ama sabab macquul ahna aysan jirin oo la taaban karo. Keliyata waxa ku dhibaya waa sixirkaas madow waay. Calaamadda sideedaad, waswaas fara badan, cabsi aad u daran iyo fikir aad u xun oo joogto aad dareemaysaa. Waxa kuu keenayana waa sixirka madow wey. Calaamad sagaalaad, dhibsi iyo kala carar labadii isqabtay oo dad isugu jeclaa, way isdhibsanayaan wayna kala cararayaan. Waxa ku keenayana waa sixirkaas madow. Calaamadda tobnaad, walwal, cabsi joogto ah iyo hurdada oo kaa qasmayso.
Hurdo dhammaystiran oo seexanaysa ma jirto. Waa seexani, waad soo kici, mar hurdaa kaaman, mar way kaa tegi. Waxaa kugu keenayana waa sixirkaas madow weeye. Walaalayaal, Allah idin xifdiyo, Allahna hana wada ilaaliyo, Allahna hana maaragtay ammaan iyo maaragtay caafimaad hana siiyo. Ilmahan dhalle Ilaahay noo toosiyo, diin iyo alla kacabsi iyo akhlaaq Ilaahay ha noo siiyo oo noogu irsaaqo. TikTok iyo waxaa ku qoran Daaru Taqwa Walikhlaas Licilaaji Alamraad, waa labada xarumood oo dad Qur'aan ku saarno. Followga iyo like-ta iyo share-ta kula dadaala. Waxaa linki ku ah YouTube-kayga oo asagana Doctor Cabdiwaaxid ku qoran tahay, waa magacayga. Asagana waxaa weeye subscribe-ta, like-ta iyo share-ta kula dadaala si meel dheer u gaaro. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.